Nin reer Bani Israa'iila ayaa nin saalixoo wanaagsan buu ahaayo, faqiira bale, faqiira. Gabadh wanaagsanna Ilaahay wuu siiyey. Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa buu nabigu yihi. Adduunyada nolosheedu waa raaxa yar, raaxadeeda adduunyadana ninkee helay? Ninka Ilaahay gabadh wanaagsan oo diinla Ilaahay ku hagaajiya liibaanay buu rasuulku yidhi. Kaasaa nolosha wanaagsan yahay. Marka ninka reer Bani Israa'iil nin wanaagsan buu ahaa, gabadhiisaa laakiin kasii wanaagsanayd baa xaaskiisa. Marka habeen habeenada kamida unbuu yidhi, noloshii way nagu adkaanaysaa, ciyaalkiina way badanayaan, maciishadeennii ma biirayso, ubadkiina way bateen. Markaasay ku tiri Nebi Muuse calayhi salaam, nebi reer Bani, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam baa halkan taagane, maad Ilaahay noo bari tidaadaa bay ku tiri. Markaasuu u tegay Nebi Muuse, Ilaahay noo bari buu yidhi, nin caynkaasaan ahay oo iska muslimiinta kamida, nolosheedu waa cidhiidhi, waa caynkaa, way adag tahay, noo bari Ilaahay. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay buu la munaajooday. Ilaahay baa u waxyoodo ku yidhi, yaa Muusa, addoonkaad u ducaynaysay ee lahay nolosha u waasici, waan u waasicinay, una bishaaree baa lagu yidhi. Saacaddaa laga bilaabo noloshiisa way bedelmaysaa, faqrigii uu ka baxayaa, khina iyo barwaaquu cagaha la galayaa, laakiin waa sanad bay u soconaysaa barwaaqadaas. Imise u soconaysaa? Sanad wixii ka dambeeya wuxuu ku noqon doonaa saboolnimadiisiiyo u sheeg. Taariikhdana waa u bilaabatay. Markaasuu Nabi Muuse ninkii u yeedhu ku yidhi, war ducadii waa lagu aqbalay, barwaaqaad cagaha la gashay, haddayna barwaaqadii kuu bilaabantee, waana sanad, sanadkaadii ka faa'iidayso. Markiiba sanadkii intaan la gaarin uu dhammaanba ninkii milyoneer buu noqday. Ninkii 4 bilood, 3 bilood, 6 bilood, 7 bilood meeluu kala dhigu waayo adduunyadiisa. Xaaskiisii baa ku tiri, waryaa, war sanadka dibba 7 bilood baa kaa tagtay, 5 bilood baa kuu dhiman, 5 bilood kadib faqrigii baa kusoo noqonaynaa, soo laguma sheegin? Haa. Haddaba ixsaan samee bay ku tiri, ixsaan dadka u ixsaan samee oo agoontan wax naga sii, oo halkaa reerkaa waa masaakiina wax sii, oo halkaa kale wax sii, oo weliba tala kuusoo jeedine dadka miiga ka imanaya masaakiinta magaalada iridda laga soo galaya aqal uga dhis bay tiri, aqal weyn uga dhis. Aqalka markay soo galayaanna ha ku maydhaan, dharkana ha ku badishaan, markay sii baxayaanna ha sii maraanoo kiilo kiilo timir iyo kiilo kiilo sokora u sii dhigo, reerkoogii baadiya ha u geeyaana bay ku tiri. Aqalkuna wuxuu ka dhisay baa layidhi meel toddoba wado ay kasoo iskugu imanayso, xaggan, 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 xaggan. Marka toddoba irid buu u sameeyey aqalkiina, toddoba albaab, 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 albaab. Dadkii masaakiintii markaa reermiigii ninkii ugu duceeyaan, markay sii baxayaan aqalkii hebel sii mara, way maraanoo kiilo timira iyo kiilo sokora la sii siiyaa. Ixsaanku waa cajiib ogta. Markaasay ducadii bay ku reebaan. Sanadkii ninkii uu ka dhammaaday, xoolihiisii way sii ziyaadeen. Sanad iyo bar xoolihii haddana way sii ziyaadeen. Nabi Muusena sheeduu ka egaa baa la yidhi, ila sanad baa lagu yidhi mogtaa. Markaa sanad, 2 sanad uu yimid, bal waran Nabi Muuse, sanad baad ii sheegtay ahayde, xoolihii meelaa kala dhigan laha. Markaasuu Nabi Muuse yidhi, oo adiga ma ahayn arrintu iyo meel kale wax ka socdaana beriikaadi. Ilaahay buu la munaajooday. Ilaahay baa ku yidhi, waa run, ballantu sanad bay ahayd, laakiin addoommahaygii ayuu toddoba albaab u furay, anigu ma isagaan ka liitaa bu Ilahay anna waan u ixsaanku waa cajiib. Infaaq, xoolahaaga meel fiican ku bixisaa, ee dhaqaalahaaga waktigaaga meel fiican aad ku bixisaa, ee xubnahaaga iyo dhallinyarnimadaadana meel fiican aad ku bixisaa, Ilaahay noloshaada isagaa ku hagaajinaya. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa nabiyu raxma. Adduunka o dhan baa loo soo saaray raxmad inuu noqdo. Bini aadamku waxay u baahnaayeen nebigu waa arkaayey, laakiin halka uu ka bilaabay nebigu risaaladiisa u fiirso, wuxuu ka bilaabay inuu nebigu dadnimada horta hagaajiyo, dadnimada dhiso. Dadka hadday hagaagaan adduunyaduna way hagaagi, dadku hadday hagaagi waayaan nolosha adduunyaduna u hagaagi mayso. Marka nebigu dadaalkiisa waxuu ka bilaabay inuu bini aadamka hagaajiyo, mise inuu dhulka hagaajiyo? Ya inuu dhulka hagaajiyo kama bilaabin. Wuxuu yidhi, arladoo dhan baa la isoo duubuu nabigu yihi aniga, mashaariq alardi wa maqaaribihaa baa intoo lasoo qabta lay tusay. Milkiga ummadayduna buu nabigu yidhi hee.
Halka lay tusay oo dhan bay ummadaydu gaadhsiin doontaa buu nebigu dowladeeda islaamka. Waxaa kaloo nebigu xadiisuu ku yidhi, waxaa la ii bandhigay khazaa'in alard in la ii soo saaro, anaa iska diiday oo ilaah may anu adduunye ma doonayo. Hadday manaafic leedahay adduunyadu in ummadda adduunye looga bilaabo noloshooda, nebigu isagaa adduunyada qaadan lahaa, laakiin nebigu adduunye ma qaadana, diin buu qaatay. Ummaddana nebigu xagga diinta unbuu ugu yeedhay. Dadka iimaanka iyo acmaal iyo diin buu nebigu ka dhisay. Iimaankoogii iyo camalkoogii markuu dhismayna, noloshoodii adduunyada markiiba ummadda waa iska dhisantay. Innaga maanta marka alle markuu wadaadu diin ka hadlayo, waxaan moodaynaa inuu qabriga wixii ka dambeeya kaaga warramayo. War diintu noloshaadana kaaga warramaysaa noloshaada. Kun lii kama uriidu aqunu laka kama turiid. Xadiis alqudsi Ilaahay baa ku leh, war aniga sidaan doonayo ina aadano haddaad ii yeeshid, sidaad adiga doonaysaa markaa kuu yeelayna baa Ilaahay ka yidhi. Nolosha dhan ee adduunyada, sirta nolosha maanta aan raadinayno, war sida Ilaahay kaa rabay uun ma yeelaysaa? Waaba intaa sidaad doonaysa adigana ayaa kuu yeeli? Ilaahay baa kuu yeeli. Maxaad nolosha la fahmi weyday markaas? Dadkoo dhan nolosha waan fahmi lahanay koona, maxaa la fahmi waayeen? Laanna Ilaahay bayna fahmi lahay innaka. Muraadka Ilaahay kaa lahaa baad adigu fahmi weyday. Dee nolosha markaas yaad ku fahmi markaa. Bal ninkaa reer Bani Israa'iil qisadiisa u fiirso. Waxadithuu can Bani Israa'iila walaa xaraj, waana macquul qisadaas, waaqicna weeyaan. Toddoba albaab buu addoommahayga u furay baa Ilaahay yidhi, anaguna ma isagaa ka liitaa baa Ilaahay yidhi. Albaabada naxariistaan u furay baa Ilaahay yidhi. Maa naqasat sadaqatun min maalin baa nebigu, xoolo sadaqa laga dhiibay isma dhimin buu nebigu yidhi. Aduu aad arkaysaa lacagtaad bixisay inay wax iska dhimeen, laakiin Nebi Maxamed intuu dhaartay buu ku leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay, xoolo sadaqad laga bixiyey isma dhimin haba yaraatee. Qis calaa dalika, taa uu ka qiso. Haddaan nolosheenna walaalayaal sida Ilaahay doonaya aan u soconno, sidaan adduunyada rabna markaa Ilaahay isagaa inooga dhigayo. Yaa nolosha adduunyada Ilaahay biyadihi kullu shay. Cabdii turiid wa ana uriid, maa yakunu ila ma uriid, in adactanii fima uriid aataytuka maa turiid. Ilaahay baa xadiis alqudsi, addoonkaygiiyow, adigu sidaa damacday, anna sidaan damacsanahay. Sida adu aad doonayso arrintu uma dhacaysa mar walbe, sida anigu aan doonaya arrintu noqonaysaa. In adactanii fima uriidu aataytuka maa turiid. Sida aan doonaya haddaad ii yeeshid, sidaad adigu doonaysa annagaa kuu yeelanaba Ilaahay kaa yidhi. Diin buu nabigu ummadda ku toosiyey noloshoodii. Diin, faqiirkii diinun buu ugu yeedhay, taajirkii diin buu ugu yeedhay, ogaaskii diin buu ugu yeedhay, caalimkii diin buu ugu yeedhay, reermigii diin buu ugu yeedhay, reer magaalkii diin buu ugu yeedhay. Dadku diintii markay raaceen ahee noloshoodii adduunyada waa iska hagaagtay. Markaasa nolosha muslimiinta cahdigii nebiga, cahdigii Nebi Maxamed, cahdigii Abibakar, cahdigii Cumar, cahdigii Cusmaan soo soco, waxaa lagu bineeyo lagu dhisay Alla ka baq. Taajirka Ilaahay buu ka baqay, faqiirka Ilaahay buu ka baqay, madaxa Ilaahay buu ka baqay, dhallinyarada Ilaahay bay ka baqaysay, dumarka Ilaahay bay ka baqayaa, mujtamac Ilaahay buu ka wada baqayaa. Qof walba qofka kale xaqu ku lahaana si dhib yar buu ku helay. Markaasaa Madiinat Almunawara hal xadiisuu nabigu Madiine uu ka sheegay ayaa qof miskiin oo faqiira magaaladii Madiine laga waayay. Cuudu lmariid, atcimu ljaa'ica, fuku lcaali buu nabigu. Inay naga bukoodo ziyaarta. Qoys reer Madiina hadduu qof ka bukoodo, magaalada Madiine o dhan baa soo ziyaaranaysay baa layidhi, ilaa loo maleeyo inay magaalada Madiine waxa dad degan oo dhan qaraabadiisii qofka ay yihiin. Qaraabana maaha waxay ku xidhiidhinayaane, islaamnimay ku soo buuqanayaan oo nin walba xadiiska nebigu ku camalfalaya: cuudu lmariid, kiinay naga buka ziyaarta, wa atcimu ljaa'ica, kiina gaajoonayana cuntaysiiye buu rasuulku yidhi. Markaasaa magaaladii Madiina qof sidaa la laga waayo, qof sidaa loo dawarsanaya. Sidaa way lahaayeen iyaku, laakiin Ilaahay bay hoos lahaayeen bas. Habeenkaysaa lahaayeen, yabkuuna fi lleyl, habeenkay u ooyeen. Dadka fuqarada magaalada Madiina ku nool, dadka markay hor joogaanna way dhoolla cadaynayeen Ilaahay, habeenkii markay hor joogaanna way ooyi jireen. Innagana maanta keena baahan Bani aadamka hortiisa ayuu baahi ku muujiyaa, Ilaahayna saac daqiiqa ma baryi karaayo. Magaalada Madiina xadiiskaasay ku ayay ku dhaqmeen. Markaasaa qofkii bukalana wada buuqanaya, kii gaajoonayana baahidiisii la daboolay. Laanna Nabigu sal ly slam ummadda xagga diintuu kaga toosiyey wax walba. Faqiirkii diin baad u baahantay, taajirkii diin buu u baahan yahay, laanna diintu iyadaa ku toosin. Wa inahu la kitaabun casiiz. Ilahay kitaab casiiz ku siiye, sooma? Diintan iyadaa ku cisay, raacu diinta bas, sida diintu tiro u soco, sida caqligaaga ha yeelin, caqligaa ku soco. Caqliga gaalaa ku socotay way lumeen. Muslimku caqliga kuma socda, cilmigu ku socdaa. Cilmigu waa Qur-aanka iyo xadiidka. Dadkii cilmiga raacay taariikh fiican baa ka hadhay adduunka. Inay dhinteenba la moodi maayo. Waqad maata qawmun wamaa maatat fadaa'iluhum, waqad caasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatu, buri Imaam Shaafici. Dad way dhinteen, laakiin fadaa'ilkoodii ma dhiman, taariikhdii wanaagsaneed ummadda uga tageen ma dhiman, dhaqankii wanaagsanaa ay ummadda u jeexeen kamay baabi'in. Iyakii way dhinteen, laakiin ilaa yowmina haada waa loo ducaynaya, waa loo Ilaahay baa radihiisa loo weydiinaya, waa loo ducaynaya, waa loo naxariisanaya, waa la ammaanaya, waa la hadalaya. Dadna way kula nool yihiin maanta, dadka dhexdoodana way dhisan yihiin baa layidhi. Way nool yihiin, laakiin noloshooda macno kuma fadhido. Waxaan adduunka wax taray bay kusoo kordhiyeen adduunyada. Dhaqan xun iyo hadal xun iyo ficil xun ayay ummadda ku dhex beerinayaan. Marka waa ummad dhimatay, ummadda ma noolo ummaddu maanta inta badan. Marka diintu, walaalayaal, waa maxay? Diintu waaba labadan. War waxani waa macruuf ee la kaalay, waxana waa munkar ee ka had. Macruufkii haddaad la timaadinna hee, noloshaada adduunkiiyo aakhira kugu hagaagaysa. Markaasaa Ilaahay ku leeyahay, waxba kaa dooni maayo, ada wax kula doonaya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay baa inagu leh, warani cadaabkiina muxuu qabanaya haddaad shaakiriin noqotaan, haddaad adeecdaan ood shaakir noqotid ood Ilaahay rumaysid, cadaabka Ilahay maxaa cadaabka ku cadaabayo muxuu Ilaahay ka dhigaya markaas? Ilaahay innaka u baahan, diintiisana innaka u baahan. Kalluunku badda ma isagaa u baahan mise iyadaa u baahan? Ya hadduu yidhahdo waan kaa dareerayaayo, mudaharaad uu samey, ka waran? Noloshiisa biyaha ku xidhan. Sida kalluunka noloshiisa biyaha loo dhexgeliyey ayaa nolosha bini aadamkana diinta Islaamka loo dhexgeliyey. Noloshaadu diintay ku jirtaa. Nolosha macaankeedu waa diin. Low yaclama almuluuk wa abnaa'uhum maa naxnu fiihi lajaladuna bisuyuuf. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayhi 3 habeen iyo 3 maalmood isagoo aan waxba cunin buu haddan hadalkaa lahaa. Hadday boqoradii dhashoodu ay ogaan lahaayeen nolosha aan dareemayo macaankeyga, seef bay nagaga qaadan lahaayeen, laakiin ma karayaan buui. Nolosha macaankeygu maaha adduunyo badanoo lagu siiyo. Nolosha macaankeygu maaha, nolosha macaankeedu aqalo waaweyn oo lagu dhisa maaha. Nolosha macaankeygu maaragtaane gaalo oo la daba socdo maaha. Nolosha macaankeygu waa Ilaahay oo garatid weeyaan. Alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Macaanka nolosha Ilaahay xidhiir fiican la yeelo bas, hasiidayn xadhigga Ilaahay. Zamanka maanta aan ku jirnana, maadaama macaasidii ay badanaysid badatay, cuqubadii way soo siyaadaysaa, cadhadii Ilahay, Ilahay u cadhoonaya. Markaasaa Ilaahay weliba raxmaddiisa inagula dhaqmaya, naxariistiisa. Arraxmaan, u fiirso, asmaa ullahi alxusnaa, magaca ugu horeeya waa Arraxmaan, magaca ugu dambeeyana waa Alsabuur. Arraxmaan macnaheedu waa maxay? Waa Allihii naxariistiisu adduunyada inta la joogo khalqigoo dhan ay gaadhay, deeqday weeyaan. Adduunka inta la joogo raxmaddiisaa ku socota, cadligiisa maaha. Cadliga baa la yidhi waa banka qiyaame ayaa cadliga lagu kala baxayaa, laakiin adduunka dusheeda waa naxariistiisa, waa naxariis. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacallakum tashkuruun. Halkan inta la joogo waa naxariistiisa, habeenku waa naxariistiisii, hurdadu waa naxariistiisii, biyuhu waa naxariistiisii, hawadu waa naxariistiisii.
Maalintu waa naxariistiisii, arsaaqadu waa naxariistiisii, roobku waa naxariistiisii, noloshu waa naxariistiisii, caafimaadku waa naxariistiisii. Waa ilaa haddii la eego cadli, haddii la eego camal aan ku mutaysan inaan adduunyada ku dul joogi karnaa maanta ma hayo. Dadka maanta adduunyada jooga, zamanka weliban u badan, mujtamaca maanta adduunyada zamankan ugu badan yahay caalamku, inay daqiiqada adduunyada ku noolaadaan xaq umale baa laga. Waxaa ka soo fulaya acmaal xunxun. Waad ogtihiin oo Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay qowmu Luut, ummad dhan baa lagu halaagay ficilka keliya, ficilka luwaad oo cuquubada loo geystay lagu halaagay. Saddex nuuc bay ahayd baa la yidhi. Awalan, cuquubadu intayna ku dhicin indhaha Ilaahay ka qaaday. Cuquubada labaadna dhulkaa lala gooyey. Cuquubada saddexaadna roob naara, dhulka roob naara ayaa samada lagaga keenay. Waa ficilkaa yar bay la yimaadeen. Qowmu Madyan gaalnimada waxaa u dheerayd baa la yidhi mikyaal, tijaaradooda ayay qish iyo khiyaano ku baayac mushtaraynayeen, iyakana waa la halaago. Asxaabu dulla, roob naara intoo la hoos keenay ayaa dusha laga keenay roob naara. Ummad walba camal yar baa lagu halaagay adduunka lagaga qabanayay. Waxay ummad walba zamano kala duwan ay halaaga ku mutaysatay maanta ayaa caalamka meel keliya laga wada helaya maanta. Marka macalliga Ilahay baa ku joognamsa raxmadiisa, naxariista Ilahay wa min raxmatihi, naxariistiisa. Dadka xeebaha la tegaya macaasiday ku tiraahdaa Ilaah ma qabtaa? Markaas Ilaahay ku yidhahdaa, haddaad adu abuurtay qabo, haddaan anigu abuurtayna addoonkayga aniga iida anu maalin baan sugayaa. Dabayl baa iman. Nabigu sal slam dabayl markuu arko, roob markuu yimaado, guriguu geli jiray, musallihiisu istaagi jiray, u tukani jiray. Markaa buu odhan jiray, Ilaah roob naxariisa nooga dhigo, nagu halaagay. Markaa bay oran jirta Caaisha radia allahu canha, roobku markuu yimaado, nabi Alla, wejigaagu waa bedelmaaye oo waa salaadii alla bari baad gashaaye, maxaa jira, bal ii sheeg, muuna roobku raxmad ahayn? Markaa buu nabigu yihi, Caaisha, ummado dhan baa roobkaa lagu halaagay buu ka yidhi, oo dabeyl lagu halaagay. Waa Nabi Maxamed sal alla alay slam. Marka acmaasha maanta dadka ka soo fulaysa nolosheena, walaalayaal, acmaal aan arlada ku joogi karna maaha, laakiin naxariista Ilahay baan ku joognaa. Fanatacarab, waa inaan Ilahay raxmadiisa isku bandhigna oo toobad keena, toobad in la toobad keena loo baxaya. Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba Allahu. Cadcaaddu intayna galbeed ka soo noqon, ninka u soo noqda rabbigii, Ilahay isagana u soo noqon. Waa in Ilaah u toobad keena. Toobad maaha inteen toobad caama loo baahan yahay muslimiinta adduunyada ku nool la toobad keeno. Waa ilaa aayaad baa layna tusinayaa, aayaad adiga arkaya xanuunka kala hore meelo kale yuu ku horreeyey, innagana iminkaa laleeyahay waddankeena uu soo galay. Dadku hayana Allaha ka qaado, dadkii ku dhintayna Allaha u naxariisto, inteena kalena Allah inaga hayo. Amiin dhahda. Ducafaa baana ma qaadi karayno, laakiin Ilahay raxmadiisaan haysanaa. Waa inaan toobad keeno. Oo dhibaata hadday timaado, xaggee loo ordaa? Xagga Ilahay baa loo ordaa. Fafiruu ila Allah, xagga Ilahay waa in loo ordaa. Waa in Qur-aanka la akriyaa, waa in sadaqada la bixiyaa, waa in la toobad keenaa, waa in la yidhahdaa dembigeen galno cuquubada keenay, dembi baan galnay. Dacwa ila tawba ayaa ummaddu maanta u baahan tahay, toobad in ummadda loogu yeedho.